Asalaamu calaykum. Ayaan Maxamuud, Kayd Somali Art and Culture. Kulanka waxaa wada qabanay Saafi, aad wada garanaysiin, ay halkan maaragtay ka joogto shaqaalo fara badan iyo maxaa la Rooda Maxamed Karaani oo wada garanaysiin. Marka Rooda iyo tiimkeeda oo maanta hawsha qayb weyn nagala qaatay, horta cabka ha loo tumo insha Allah. Maanta waxaa nala jooga laba qof oo inooga ah marti dalkeeni hooyo. Waxaan ugu horeyn rabaa inaad ila soo dhaweysaan Khaalid Ismaaciil Foodhaadhi, inankaa dhalinyarada ah. Khaalid waa qof dhalinyaro ah, wariye ah oo ficiis ka soo dhex saaray. Beri dhawood waxaad ku arkayseen isagoo Finland maraya, maanta waa ka nala jooga. Ulajeedka ugula weyn inoola joogana waxaa weeye in uu maaragtay qofkaa dhalinyaradoo dadaalay iyo dhalinta in intii dadaasha mar walba la bari taaray naga tahay. Marka runtii waxaan doonayaa sacab aad iyo aad u weyn inaad igula soo dhaweyseen.
Waan idin soo dhaweynaynaa uun. Runtii aad baan ugu faraxsanay inaanu maanta Kayd uu ka maqan yahay boardkeedii, maanta Kayd iyo Ayaan kooxdeeda iyo reer Saafiba ay halkan iska kaashadeen xafladan maanta halkan lagu qabanayo ee lagu soo dhaweynayana Khaalid iyo Jiheeye oo runtii nala jooga, dalkeenii hooyana ka yimid. Marka dee soo dhawaada.
Ha, waxaan kulanka inoo daadihinayaa oon u yeerayaa Ubax Cali, waa inanta dhalinyarada, ila soo dhaweeya.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin inaad nagala soo qayb gashaan barnaamijkan. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa Khaalid Fodhaadhi iyo Abwaan Jiheeye oo meel fog inooga imi siday inagala qayb galaan xafladan. Markaas soo dhawaada. Haddaad questions haysaan, hadhow tolaad weydiin kartaan, laakiin muxuu ahaa, anigu horta waxaan ku faraxsanahay inaan noqdo qofkii koowaad ee Khaalid Fodhaadhi waraystay. Markaas Khaalidow, I hope su-aalahan ku weydiinaya inay muxuu ahaa ay ku dhiirigeliyaan, maybe inaad dad kale kusii waraystaan. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Khaalid. Sidaad ogtihiinba waa wiilkaa dhalinyarta ah, muxuu ahaa, isa soo saaray. Jaamacadda Hargeysa ayuu ka bartay media communication, warbaahin kala duwan buu kasoo shaqeeyey. Iminkana wuxuu run gareeyaa his own media platforms. Marka Khaalidow, soo dhawow. Insha Allah waxaad nala wadaagi doontaa maanta your journey iyo muxuu ahaa siyaab wixii kugu la yaabka badnaa iyo siyaad xaggan maanta ku timiba. Markaas Khaalid, goormaad soo gashay mihnada saxaafadda? Maxay kugu qaadatay in aad dhisto sumcadaada baraha bulshada?
Marka hore, Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad iska leh, waanan u mahad celinayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay kulankan isaga ah. Farxad baana ii tahay inaynu halkan isugu nimid dhammaantiin. Runtii sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Ayaan Cashuur oo iyadu sabab u ahayd inaynu maanta halkan isugu nimaadno. Intaasi kadib, aniga magacaygu oo dhammaystiran waxa weeye Khaalid Ismaaciil Cabdiraxmaan. Khaalid Fodhaadhi baan ku magac dheerahay. Marka Fodhaadhina waxa weeye naanaystii awoogay Cabdiraxmaan. Marka waxa weeye baryahan dambe magaca saddexaad bay dadku soo minguuriyaan oo xaggan hore ay keenaan. Markaa saasuu aniga Fodhaadhi uu magacayga u raacaa. Marka laga soo tago taas, anigu waxaan ahay nin dhalinyaro ah oo waddanka wax ku bartay, kusoo barbaaray, intaana kusoo leekaaday, kana shaqeeya hadda, waddankiina ka yimid. Waxaan saxaafadda hadda ku jiraa muddo gaadhaysaa 8 sano meelaha, haddaanay 9 sano imika noqon. Waxa weeye 8-daa sano runtii waa muddo aada u yar marka loo eego dee dadkiina kala duwane halkan fadhiya, muddada laga yaabo inaad meelaha qaar ka shaqaynayseen. Anigu muddadaa kooban baan horta warbaahinta ku jiray. Waxaanan kasoo shaqeeyey, sida Ubax sheegtay, warbaahinno kala duwan, hadday noqoto TV-yada waddankeena ka jira, hadday noqoto idaacadaha, iyo haddii ay noqotoba maaragtay wargeysyada iyo warbaahinta internetka online-ka, website-yada beriga hore aada loo akhrisan jiray. Laakiin alxamdulilah, waktigan dambe ee ay maaragtay xoogeysatay warbaahinta casriga ah amaba warbaahintan baraha bulshadu, waxa aniga ay noqotay fursad aad iyo aada u qiimo badan. Waxaanan runtii maaragtay saxaafadda aan institutionadii aan u shaqaynayay isaga tegey sanadku markuu ahaa 2019-kii bishii December ayaan go'aansaday inaan noqdo weriye madax bannaan oo si iskiya u shaqaysta, si iskiya maaragtay saxaafadda uga howlgala.
Taas baanan aaminsanahay inay igu dhiirigelisay amaba in ay door weyn ka qaadatay go-aanka aan qaatay, oo runtii ahaa go-aan aad iyo aad u adag inaad ka tagto institution amaba hay-ad warbaahineed adigoo mushahar ka qaadanaya, shaqaysanaya, wadankiina aynu garanayno runtii xaaladda shaqo ee ka jirta. Haddana go-aan adag buu ahaa. 2019 bishii December waxaan go-aan ku gaadhay, anigoo nin saxafiya oo institution u shaqeeya, inaan isaga tago, islamarkaana aan tijaabiyo bal qofku inuu isagu si shakhsiyana waxaan freelance la waddankeena aad iyo aad buu ugu yaryahay amaba maba ka jiro inta badan. Marka taasaan go-aan ku gaadhay. Xilligaa aan runtii dee sida madaxa bannaan aan damcay inaan u shaqeeyo ama maaragtay aan warbaahinta ugu shaqeeyana, dad badan oo igula jiray mihnadu way la yaabeen runtii. Waxay igu dhahdeen, "Khaalido, waxaad qaadatay risk aada u weyn, noloshaada waxaa laga yaabaa inay saameyn ku yeelato." Laakiin dabcan Ilaahay subxaana watacaala wixii gacantiisa ku jira qofna ma oga. Waxay noqotay inaan ka faa'iiday oo maaragtay Ilaahay bulshadeydii wanaag badanii dhexgeliyey, anigana dadaal badan aan la imid, oo waayo markaad keligaa tahay iyo markaad institution isku haleynayso waad kala dadaal badan tahay. Waxaad is odhanaysaa yaanad dhicin, is ilaali. Waxa weeye taasina waxay keentay runtii inaan maaragtay helo fursado badan oo warbaahineed oo aanay helin runtii rag badan iyo gabdho badan oo aanu mihnada amaba iga soo horreeyey amaba aanu isku waqti bilownay. Markaa runtii intaa wixii ka dambeeyey waxaan noqday barnaamij soo saare madax bannaan. 2020 ayaan 19-ka markaan kasoo noqday, waxaan kasoo noqday waqtiga aan go-aanka ku gaadhay inaan, maxaan ku dhahdaye, keligay si madax bannaan ugu shaqeeyo saxaafadda. Waxaan go-aan ku gaadhay, waxaan helay fursad shaqo oo markii aan sidaa uga tegayba institutionkii aan ka shaqaynayey, fursad shaqo oo madax bannaan baan helay, oo waxaan noqday barnaamij soo saare madax bannaan oo ka tirsan idaacadda BBC da qeybteeda arrimaha bili-aadantinimada ka shaqeysa. Wixii intaasi ka dambeeyeyna waxaan sameeyey hay-ad warbaahineed oo anigu aan leeyahay, oo dabcan u shaqeysa qaab ganacsi, oo maxaan ku dhahdayey la shaqeysa hay-adaha international NGOska iyo kuwa localka ahba. Marka intaa wixii ka dambeeyey ilaa hadda waxaan xoogga saaray inaan horumariyo amaba aan maaragtay horumariyo oo aan waqti geliyo platformkayga social mediaha, Facebook oo waqtigaa weliba aan dee dadku ay la yaabanaayeen, igoo odhan jiray, "Ninkani Facebook xooglu noqday iyo Facebook buu ku waashay iyo waxa weye wuxuunbuu saa usoo qorayaa." Dee maanta waxay noqotay meel laga jiheeyo, hadday noqoto siyaasadda iyo hadday noqoto maaragtay ummadda, meel lagala hadlay noqotay. Maanta ma jirto wasaarad, ma jirto ganacsi, ma jirto cid ay way yar tahay baan odhan karaa aan maanta digitalka ama social media ama baraha bulshada aan akoon ku lahayn ama koonto aan ku lahayn. Marka alxamdulilah, tiibaa ii suurto gelisay baan odhan karaa inaan maanta halkan soo gaadho. Dee dadka idinkuna kolley waxaad ka mid tihiin un dadkaasi igu xidhan qaarkiin. Haddii aydan igu xidhnayna, kolley waxaan rajaynayaa inaad marun dee aynu maaragtay siyaabo kale isku soo gaadhi doono. Marka dee aad iyo aadna waa idinku mahad celinaya. Ubaxna way mahadsantahay.
Aad baad umahadsantahay, Khaalid. Aad iyo aad baan kugu faraxsannahay inaad safarkaa dheer soo martay ee warbaahinta ah. Marka maadaama aad warbaahinta ku jirtay in badan, sideebay baraha bulshadu u saameysaa nolosha bulshada?
Waa si wanaagsan, Ubaxay walaal. Runtii waxa weeye baraha bulshadu maanta nolosheena aad iyo aad bay saameyn ugu yeesheen. Waxa weeye qof aan subaxii markuu soo tooso aan kala furin mobilkiisa, islamarkaana eegin inta fariimood ee usoo dhacay amaba aan eegin notificationada u yaallaa, aad iyo aad buu u yaryahay. Markay ugu yar tahay dadkeennu waxa ugu dhow ay maaragtay ama dadka aan xoogga u isticmaalin waxay eegaan inay fariin WhatsAppka ay u taallo amaba maaragtay mid shaqo ama mid kale oo gaara. Marka horta nolosheenna kama maaranto. Hadday noqoto dhanka ganacsiga, maanta dadka ganacsatada ah oo dhan dhammaantood waxay ku weydiinayaan, "Sidee baan ganacsigayga u horumariyaa anigoo oo isticmaalaya social mediaha?" Dadka siyaasiyiintina waxay ku weydiinayaan, "Sidee baan platformkayga siyaasadda u dhisaa aniga oo sii dhex maraya maaragtay social mediaha?" Dhammaan ilaa dhakhaatiirta waxa weeye way ku weydiinayaan, waxay ku odhanayaan, "Waar customerkii iyo dadkii aan u adeegaynay meelo kale naga aadeen, maxaanu samaynaa?" Marka runtii waxay noqotay nolosheenna saameynta ugu weyn ayay maanta xaqiiqatan ay baraha bulshadu ku yeesheen. Waxaana runtii aad dareemaysaa sida ay hadda uga maaragtay, maadaama xilligan aynu ku guda jirno internetku uu noqday wax fudud oo geed kasta iyo goob kastaba laga heli karo. Qofka miyiga jooga iyo ka magaalada joogaa maanta isku siba u isticmaalaan, waayo internetkiiba ayaa maanta adduunka meel kastaba ku faafay. Marka hadday noqoto saameynta nolosheena baraha bulshadu ay ku leeyihiin, waa saameyn aad iyo aad u weyn.
Una baahan intii ay saameyn xun noqon lahayd in laga faa'iidaysto oo dhinaca wanaagsan looga faa'iidaysto. Dunidan aynu joognana waxa weeye baraha bulshadu maanta idaacado waaweyn baa ay hawada ka saareen, oo ay ka mid tahay idaacadda weyn ee Soomaalida sida weyn saameynta ugu lahayd ee BBC da, oo dhammaan baahimaheedii dhammaa ee ku saabsanaa inay dadka Soomaalida kula hadasho iyo baahinihii Carabta ay u baahin jirtayba dhammaantood hawada laga saaray, saad la wada socotaan, marka laga soo tago laba barnaamij oo kusoo hadhay qeybta afka Soomaaliga idaacadda BBC da. Taasi waxay muujinaysaa markaa inay saameyn dhaqaale iyo mid dhaqandhaqaale iyo mid ganacsi iyo mid nololeedba ay baraha bulshada ku yeesheen dunidan aynu ku noolnahay, islamarkaana ay noqdeen warbaahinta amaba halkii awal hore la isticmaali jiray radio iyo telefishon iyo wargeys, warbaahinta soo hadhaysa ee maanta la isugu wada tegaya inay xaggaasi tahay baan anigu aaminsanahay. Saameyn aada u weyna runtii way nagu leedahay, waxaana rajaynayaa dee in sida ugu wanaagsan aynu uga faa'iidaysan doonno. Inkasta oo Soomaalidu maanta aad moodo baraha bulshada inay qalad fahmeen, oo waxa weeye markaad aragto, haddaad gasho maaragtay dhinaca Soomaalida haddaad ka eegto, waxa weeye waxyaabaha ay baahiyaan iyo waxyaabaha isla wadaagayaan waa wax aan runtii horumarka kuu jihaynayn, oo laga yaabo in dadka maaragtay xumaantooda la raadiyo amaba qaab kale maaragtay aynu uga faa'iidaysanayno oo aan positive u badnayn. Laakiin dunidan kale haddaad u fiirsato, qof waliba ganacsigiisu ku mashquulsan yahay isagoo barihii bulshada isticmaalaya, qof kastaba dantiisa gaarkaabuu wataa isagoo uga faa'iidaysanaya dadkaa ku xidhan tiraday doonaanba ha leekaadaane.
Waxaad carabaabtay Soomaalida iyo baraha bulshada. Waan wada ognahay dee dhibaatada haysata Soomaalida iyo say baraha bulshada ugu dhex waasheen. Marka maadaama aad wariye tahay, wax badan aad aragtid maalin kasta, ma noo sheegi kartaa dhacdooyinkii kugu layaabka badnaa ama wixii aad xasuusatid aad kala kulantay baraha bulshada?
Horta su-aashaasi waa su-aal aad iyo aad horta u guda ballaaran. Haddii ay noqoto la yaab, weriyuhu waxaan la yaab haynba horta kama warramo. Maalin walba wax lala yaabun baanu maaragtay raadinaynaa, wax cusub baanu raadinaynaa, maaragtay wax dadka maaragtay ka yaabiya. Haddaad laakiin wax caadiya maanta aad ka sheekaynayso, cidi ku dhegaysan maysa dabcan. Saxaafadduna waxyaabahay u jirtaba waxaa ka mid ah dadka wax ka dahsoon oo ka qarsoon in ay soo bandhigto oo iyaga ku cusub dhegahooda, indhahooda ku cusub. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa war la hayaa ama war la qabaa xiise ma leh, oo waxa weeye taasi waxa weeye la yaabka waxa weeye ubaxay aniga maalin walba la yaab bay horta hadday saa noqoto. Laakiin marka laga soo tago baraha bulshada, anu saxafi baan ahay, warbaahinta intaan ku jiray runtii dhacdooyin fara badan oo nolosheeda saameyn ku yeeshay oo marmar aan is idhaahda niyow maad iskaga baxdidba waxaan maxaa dadka magacaaga baray baad is odhanaysaa marmar, runtii way kusoo marayaan. Oo waxa weeye sida dadka caadiga marmar xitaa uma noolaan karaysid, oo waxa weeyaan ma kala garan kartid qofka wanaag ku samaynaya iyo ka maaragtay xumaan maaragtay ujeeda. Waxaa jirtay 2019 ayaan waxaa dhacday Muqdisho ayaan tegey. Markaa magaalada Muqdisho aan tegey, waxa aan u tegey safar shaqo dabcan. Markaas aan tegey baa ayaa 2018 aan idhaahdo, hoteelkii aan deganaa aan markaan sidaa uga dega, aniguna runtii phobian mar walba maaragtay magaalooyinka aan amnigoodu maaragtay dee uu buuxin, waa inaad aad dhiifoon tahay, qof soo jeeda aad tahay, waa inaad maaragtay taxadarkaagu mar walba ka badan yahay markaad magaalo kala tegaysid. Dabcana lagu wada garanayo, laga yaabo dee dadka hodheelka ku adeegaya ay ku garanayaan. Marka markaan tegey aan saa garoonka diyaaradda uga degay, horta qofkii ugu horreeyey dee ninkii immigrationka haystay baa igu yidhi soo dhawow Khaalid. Markaan waxaan isla hadee maaragtay face mask iyo waxbaan xidhay oo waxaan isla hadee ugu yaraan in lagu garto maan filin. Marka halkaasaan shaki baa galay, waxaan idhi dee ninkana runtii dee waad shakiyaysaa marka magaalada marka horeba ka shakisaneed aad tagto, kii kugu horreeyana oo Kudhaa soo dhawow, haddana kii baasaboor kugu dhiibay kora maad Khaalid ahayn, soo dhawow. Shakiga halkaasuu iga sii bilowday. Anoo markaa shakisan baan hodheelkaygii tegey. Marka waxaa igu dhacday runtii 4tii galabnimo markii salaadii casar aan tukaday, salaaddii laga soo baxay, hudheel runtii magaciisa waxba sheegi maayo, laakiin dee qaraxyadu ay ku badnaayeen baan degay oo dowladdana kaag dhowaa, oo toddobaad ka hor oo kale laigu yiri qarax baa halkan ka dhacay. Ayaa albaabkii laygu soo garaacay. Cid horta nin aan saaxiibanay baan filayay inuu ii iman doono, laakiin cid nambarka hoteelkayga garanaysay may jirin runtii. Marka ama qolkan lambarkan ka deganay wuu soo garaacay, qolkiiba igu soo garaacay, fur buu yidhi, waa kuma baan ku yidhi. Markaa alert baan qaatay. Weliba qolkan aan deganayna wuxuu weeyaan wuxuu leeyahay albaab dibadda, oo inta badan Muqdisho waad garanaysaanoo exit baa loo sameeyaa si dee amni ahaan qofku uu dibadda uga baxo haddii ay wax ka yimaadaan gudaha.
Markaa markuu qofkii uu albaabkiibu igu soo garaacay, anigu qof maan filayn, waa kuma? Waa aniga, iga fur buu yidhi. Waar waa kuma? Isku sheeg baan ku yidhi. Waa kii ku dili lahaa buu igu yidhi, anoo Muqdisho jooga. Runtii bal maxaad samayn lahayd weydinkaas? Aad baan u naxay runtii. Dee dhulkiibaa sidaa ila noqday, wuu ila wareegay, suuligaan mar galay, kolba meel baan ku cararay, kolbaan sariirta hoosteedaan eego, maba geli karayaba. Markaa waan naxay runtii, aad baan u baqday. Suuli waxaan eegay markaa dibadda intaan u baxay baan arkay daaqadii suuliga aan igu filnay inaan ka dhaco. Marka waxaan idhi, niyow, suuliga albaabkii baan soo xidhay, intaan dhexda ka xidhay suuligii ayaan isku beegay gidaar. Waxaan idhi, wixii kugu dhacay abaa kugu dhacan, hadduu soo jebiyana isaga iyo ilaahiisa u taallaa, haddii kalena Ilaahay maanta halkaa kugu nabadgeli. Qofkii ima soo gelin, igumana soo noqon. Markuu muddo meeshii taagnaa, anna aan muddo suuligaa dhex taagnaa, ayuu iska noqday. Kadib qofkaa maanta ma garanayo meeluu joogo, nolosheeda cidna ogamaan sheekan sheekada. Waxaan is idhi de waxa weeye markii la yaabkii la weydiiyey baan horta tii kugu la yaabka badneedba sheeg adiga shakhsiyan. Maanta ma garanayo qofkaasi wuxuu ahaa. Muqdisho marka la joogana dil iyo waxa haddii lasoo hadal qaado dee waa halis weeye, waa aad bay ayay runtii halis u tahay, oo waxa weeye waxaad dareemaysaa dee noloshaada waa inaad mar walba waxa weeye ilaashataa. Waxyaabaha kale ee maaragtay aan aad ula kulmo waxaa ka mid ah taleefano halis oo lagu soo dirayo, hanjabaado maalin walba kugu socdo, war aad qortay, oo waxa weeye dadku runtii marka warka waxa weeye hadduu run yahay xitaa lama jecla. Waxa ugu kulano waa runta. Dadku waxay dhahdaan, hebel maxaa lagu xidhay, ma war beenuu qoray? Warka runta ah baa ugu xun bay dhahdaan. Marka systemka laga hadlayo Afrika, wararka runtaa bay ugu neceb yihiin. Haddaad giddiga maanta been ka sheegayso, waa laga yaabaa inaanay uba arkin wax tareed ku ah, waayo beentu lug keliya la qabtay leedahay, lugtaasina waxa weeye way iska soo gabagabowdaa. Laakiin markaad run sheegayso, runtuna xaqiiqo bulshadu ay aad iyo aad ay u doonaysa ay tahay, waa wax kasta way kugu iman karaan oo halis kasta waa lagu geysan karaa. Marka waxa dhacday anigoo maaragtay sidaasoo kale magaalada Muqdisho mar iyaduna safar aan ku tegey ayaa dad baa waxaa jirta social media dhibaatadu lee baan idiin sheegayaa, iyo magacayga inta lagu samaystay akoon oo sawirkaygii la saartay ayaa weliba lambarkaygii aan sitayna la saaray. Sidaasoo kale anoo saa uga soo degay diyaaradda Muqdisho 2019, Turkigaan ka yimid oo maaragtay diyaaradda Turkish Airways baan soo raacay, xaggaasay inta badan Turkish Airways ku degtaa. Ayaan runtii markaan hoteelkii sidaa u degay, 2 cishaan Muqdisho rabay inaan maaragtay ku dego, safar kalean uga sii baxayey, ayaa laysoo wacay. Lambarkaygii caadiga ahaa baa layga soo wacay, hanjabaad baa laysoo diray. Waxaa laygu yiri, waryaa, waxa weeye culimadaad cayday, waxa weeye halkaad joogto waanu garanaynaa sida. Marka dee qof xitaa faamiligaygu ima oga inaan Muqdisho joogo, dee ima kuun baaban kasoo degay diyaaradda, qof i ogaamuu jirin marka laga soo tago qofkii iga soo qaaday garoonka. Marka waan yaabay, maxaa dhacay? War baad naga soo qortay, caynkaa weeye, annagaadna soo cayday. Dabcan markii dambe waan yaabaniyo, ma dee ma cid baad faraha la gashay, xer baad u dhex gashay baan isidhi, waan shakiyey. Markii dambe waxa ii soo baxday in inta magacayga page lagu samaystay, sawirkaygii la saaray, lambarkaygana la saaray, culimadan maaragtay runtii dee Ilaahay ha barakeeye, maaragtay Qaadiriyada lagu caayey oo la caayey oo maaragtay waxyaaba xunxun lagaga qoray. Xilligaana xasaasiyad baa taagnayd u dhexaysay Sheekh Umal oo Muqdisho jooga iyo culimadaasi. Marka dee waxa lay moodo nin culimadii la kala saftay, oo waxa weeye dadku maaragtay xumaha markay raadinayaan jaanis bay la raadsadaan, oo waxa weeye fursad bay kula eeganayaan si ay noloshaada khatar u geliyaan. Labadaa jeerbo horta magaalada Muqdisho iyo labadaa dhacdaba ayay gaga dhacday. Kolley Hargeysa waan ku noqonaya, wax badan ka sheegi maayo.
Waa sidaas, waa sidaas, Khaalid. Anigu markuu Khaalid sheekadaa sheegay, wallahi waxaan ka fikiray sariirta hoosteeda, because meelaasaan geli lahaa aniguba. Laakiin Ilaahay muxuu ahaa dad kastoo dhibaataysan ha ka qaado dhibaatada. Maxaad u malaynaysaa caqabadaha soo wajihi kara saxaafad suxufiyiinta xorta ah ee ka howlgala wadankii markaas institution? Maxaad u malaynaysaa caqabadahaas?
Wallaahi caqabadda markaan halkan ka imid la eego, waxa weeye waxa ugu weyne horta dadku xadhigun bay ka sheekeeyaan, laakiin helista wararka ayaa aad u adag marka wadankii la joogo. Dhibaatada jirtaana waxa weeye oo inta badanna qurba joogta aan runtii aad ugala dardaarmayaa, war kasta oo horta social media lasoo geliyaa run maaha. War kasta oo la baahiya ama warbaahin sheegtaa, hadday TV tahay iyo hadday idaacad tahayba, waxay u baahan tahay hubsiimo kale. Waayo marka warbaahinta la dhiganayo waxaa jirta waxa la dhahda primary source iyo secondary source. Marka haddii primary sourceki waxani aanu ahayn, wuxuu u baahan yahay secondaryga laftarkiisu in la iska hubiyo. Kutiri kuteenka ayaana u badan inta badan wararka noocaasa. Helitaanka wararka runtii caqabad ku ah saxafiyiinta waddanka jooga. Wasiiradu kuma waramayaan, waxa weye xogaymuhu wuxuu kuma siinayaan. Waxa weeye wariyihii inuu run sheegana waa laga rabaa. Xafiisyadii dowladda iyo xafiisyadii ragga kale ee systemka ku jiray ay haysteen Kama helayaan maaragtay ilihii wararkana weeye, oo isma oga inuu ilwareed yahay ninka wasiirkii. Haddaad ku tiraahdo, "Mudane wasiir, warkaasaa jira, waxa weeye jawaabtiisaan kaa rabaa," waxaa laga yaabaa runtii inaanu jawaabta saxda ama ku siin ama aanu taleefonkaba kaaga qaban. Waa sababta nagu kalifaysaa inaanu 100 lambar oo kala duwan qaadano, waxa weeye kolba lambar ka garaacno wasiirka, waayo lambarkayga wuu garanayaa. Marka waa inaan isku dayaa inaan lambar aanu garanayn amba lambar private raadiya, aan ku dhahdaa in wasiir hebel baa wariga galay. Marka hortaasi waa caqabad. Caqabadda labaad waxa weeye dee Hargeysa liintaa iska yara badan, oo waxa weeye inaad wax badan sheegtaa runtii way waxa weeye waa iska taxadarkeeda. Waxa weeye aniga inta badan way weydiiyaan, waxay ku dhahdaan, "Warniyo waddankiina waad joogtaa." Horta aniga weligay saxaafad layma xidhin, weligay mihnadayda intaan ku jiray xabsi umaan gelin, oo waxa weeye alxamdulilah rabbilcaalamiin baan dhahdaa. Ilaahay horta ha iga ilaaliyaba xadhig, waxa weeye wax dee la sheego maaha. Laakiin waa la weydiiyaa markaan meelaha tago, waxaa la yidhaahdaa dee waxa weeye maxaa lagu xidhi waayey? Su-aasha way ku weydiinayaan dadkuyo. Hargeysana runtii waxaan rajeynayaa in arrintaas iska baaba'do oo aanay noqon magaalo marka la xasuusto arrintaa lagu xasuusto. Waxa weeye dee maxaa lagu xidhi waayey? Anigu runtii isma lihi dadka kale waad ka duwan tahay, systemka waddanka ka jirana dee waad uga dhowday isma lihi. Nin saxafiyo madax bannaan baan ahay. Madax bannaani iyo dowladna ismaba galaan, oo waxa weeye ina dowladdu mar walba iyada aad anti ama against us, labadaas wax ka dhexeeya male. Ama waa inaad annaga nala shaqaynayso ama waa inaad annaga maaragtay naga soo horjeedo unbay systemka inta badan wadamada ka jira Afrika ay u badan tahay. Laakiin waxaan aqaanaa waxa nafteyda waxyeelaya iyo waxa bulshadeeda wax tarayana waan aqaanaa labadaba. Marka waa inaan iska ilaaliyaa oo waxa weeye aan ka taxadaraa, waayo mar walba waxaan idhahdaa waxaa jirta qaacido warbaahinta oo maaragtay runtii rag waaweyn oo wariyaalo naga horreeyana aan ka maqlay oo la idhaahdo, "Weriye, adigu war ha noqon." Waxay uga jeedaa haddii maanta meel aad tagto oo aad isleedahay ka soo waran oo ka waran meesha aad ogtay in lagugu xidhayo, waa inaad iskaga joogtaa, waayo warkii aad u socotay waxaa ka soo horeynaya weriye hebel baa halkaa lagu xidhay. Marka weriye adigu war ha noqon. Tusaale ahaan maalin dhaweyd jeelka Hargeysa weriyaal aad u fara badan oo dhowr iyo toban gaadhiya lagu xidhay. Anigu dabcan weriyihii iyaga tabinayay warkoodaan ahaa. Markii la xidhay, hebel baa la xidhay, anaa qorayay, hebel baa la xidhay, anaa qorayay. Waan joogay Hargeysana. Dadku marka waxay ku ma waad cararto, ma ilaa 10 baad istartay bay igu yidhaahdeen. Anigu tobanna ma tegin, Hargeysana waan joogay. Waxa weeye laakiin markii lay sheegay dee meeshii in ay xaalad riski ka jirto, ugu yaraan xitaa ay xabada ka socdaan jeelka Hargeysa, kow waxaan ka fekeray badbaadada naftayda, inaan anigu idinka war idiin soo gudbiyo, inaan dhintaa dee maaragtay labadaba iskuma doorsan karo. Marka waxaan idhi sidaad warka ku helaysaa maaha inaad meeshoo keliya tagto, waa inaad samaysaa source of newskaaga ka faa'iidayso. Anaa uga xogogaalsanaaday raggii warbaahinta ahaa ee meesha joogay, waayo waa la xidhxidhay iyagii, warkii ay tabin lahayna waa laga xidhay, laakiin kii tabiyey xadhigoodii iyo xaaladiiba aniguu noqday.
Maadaama aad tihiin ilaha wararka ee waddanka, ma jiraan qaabab aad ula wadaagtaan wararka gudaha saxaafadda dibadda internationalka? Ma jiraan qaabab aad ula wadaagtaan?
Walaal Ubax, waad mahadsantay. Warbaahinta dibaddu horta wayna la soo xidhiidhaan runtii, inkasta oo wariyaashii hore maaragtay annaga naga da'da waaweynaa, waxa weeye xilligii ay joogeen rag badan oo waxa jirtay wax bartay oo ama tababare caalami ah helay oo halkan Ingiriiska yimid oo waxa weeye fursado dibadeed helay. Annaga fursadaha dibadda waddankii runtii aad iyo aad bay u yar yihiin. Haddii ay jiraanna waxa weeye waxa laga yaaba gobollada qaar bay u badan yihiin, oo waxa weeye Hargeysa oo kale fursadahaasi runtii aad ugama jiraan. Warbaahinta caalamka oo dhanna marka ay cid la soo xidhiidhayso waxa laga yaabaa inay aad ula soo xidhiidhaan weriyo jooga ama Nairobi ama Muqdisho jooga oo ay xogta waddanka ka qaataan. Laakiin sidoo kale iyaduna waxaa jirta dadaal la'aan way jirtaa, oo wariyaasha waddankii joogaa waxaanay xog ula wadaagi karahayn. Waxaa jirta caqabad dhanka luuqadda, oo waxa weeye language barrier baa iska jiro. Haddaanu communicationka weriyaha ajnabiga ah iyo weriyaha Soomaaliga ah ee waddankii jooga aanu wanaagsanayn, dee waxa weeye adoo wararkii oo dhan wada haya haddana caalamkii uma gudbin kartid. Marka af Soomaaligaaga iyo Soomaalidaada iskaga koobnow ayaa ay ku odhanaysaa taasi. Laakiin way jiraan wariyaal badan oo waddankii joogo siyaabo kala duwan u gaadhsiiya. Aniga qudhayda waxa weeye mar waddanka ay ka taagnayd dhacdooyin fara badan oo siyaasad oo kacsanaa, warbaahintan waddankan Ingiriiska in joognaa runtii aad bay u xiiseysaa siyaasadda waddankii, gaar ahaan Somaliland aad iyo aad bay u xiiseeyaan, oo waxaad arkaysaa su-aalo badan bay kaasoo weydiinayaan. Waxaa ka mid ah sheekadii Mo Faarax, waxaa ka mid ah markii arrinta DP World oo kale aad bay u xiiseynayeen. Waxa weye wayna la soo xidhiidhayeen wargeysadan Telegraph iyo maaragtay Daily Mail iyo waxbay kaasoo weydiinayaan oo waxay ka odhanayaan waxaas sidee buu jiraa, nala shaqee. Waxa weeye dee waa wada shaqeyn noocaasi way naga dhexaysaa. Laakiin channelkaas weli dadkii furi lahaa waxaan u malaynaya waa dadkiina halkan jooga ee wariyaashana halkan u keeni lahaa sidii ay warbaahintan caalamku sida u shaqayso ay aqoon uga kororsan lahaayeen.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dee taasina waxay soo saaraysaa in ay xaggaas shaqa abuur ka bilaabmi karo, dadka dibadda iyo dadka guduhu isla shaqayn karaan miidiyaha marka laga hadlayo. Marka Khaalidow, adigu suxufi markii hore maad ahayn, medicine baad baranaysay. Marka maadaama aad bedeshay manhajkaad baranaysay ama muxuu ahaa coursekaad baranaysay jaamacadda, maxaad dhalinyarta doonaysa in ay bartaan miidiyaha ama suxufinimada ay bartaan ama warbaahinta ay bartaan, maxaad siin lahayd ee talaa ee wadankii jooga ama meel kastaba jooga?
Wahagaag walaal, horta Ubax aad iyo aad mar kale u mahadsantay. Aniga shakhsiyan horta sidaa Ubax idiin sheegtay, jaamacadda markii ugu horreysay waxaan ka bilaabay biomedical ama medical laboratory baan ka bilaabay Jaamacadda Hargeysa. Markii aan bilaabay sanad iyo bar baan waday. Markaa runtii anuu markaan secondaryga saa uga baxaybaa, hooye iyo xaafadiibaa waxay igu yidhaahdeen, waxaa la yidhi caafimaadka Africa way wada xanuunsanaysaa, marka caafimaadka lacag baa laga helaa, halkaasaad gelaysaa baa laygu yidhi. Marka layma weydiin maxaad jeceshay. Dabcan qofku waxa weeyaan in maaragtay maskax ahaan xitaa laysma wareysto waddankii, waxa weeye waa in waalidku ku taliyaa. Marka taladii waalidkaan ku galay, anigoo caafimaad aan shaqo ku lahayn oo wiswis badan baa laygu yidhi saxaradaad shay baadhaysaa. Marka halkaa markay marayso in practicalkii la qaato oo saxaradii la gaadho, waayo inta hore theory baa sanadka hore lagu akrinaya, ayaan inamadii aan isku galaaska ahayn jaamacadda u yeedhan kur: "Niman yahow, anigu waxaan ma xiiseeyo mana baari karayo, waxa weeye beri ka maalin shaqadaa inaan ka tegayo waan subaaye, maxaan yeelaa? Maxaad jeceshay?" baa la weydiiyey. Markaa dee waxaan ku uri weligiiba anigu ilaa beri marigaygii nin waxaan ahaa jecel inuu weriye noqdo, oo dee waddankiina horta dhibaatada jirta waxa wadankii ma jiraan, may jirin waqtigaa jaamacado laga dhigto saxaafadda waddanka dhan. Waxaan saxaafadda loogu taag la'yahay ee la leeyahay saxaafadeena waxba may baran, waxba may baran, waxba sidana, waxaa noogu dhoweyd Etoobiya oo iyada systemkeedu markaa dee uu iska ahaa system waxbarashadiisuna maaragtay runtii dee aan waxba dhaamin waddankeenii, iyo Uganda oo iyadana saxaafadda laga barto. Marka annaga Somaliland markay noqotona saxaafadeedu way madax bannaantay, Etoobiya waxba kamaan soo baran karin waqtigaa, laakiin waddankiina jaamacad quroo miidiyaha laga dhigtaa may jirin. Marka koolojiyaa jiri jiray, koolojyadii baan damcay inaan iska galo. Sidii baan horta ku joojiyey caafimaadkaan dhiganayo, waan iska xidhay. Markii dambe waxaan go-aan ku gaadheen, waalidkiina ku qanciyey, dee waxaanan jeclayn inay iga daayaanoo maaragtay anigu bal aan horta tayadan tijaabiyo. Waan bartay, jaamacaddii baan galay. Markii dambena fursaddii Ilaahay subxaana watacaala uu ii fudeydiyey, wixii aan jeclaa baan horta wax ka noqdo. Maanta dee inaanan maaragtay wax saasaa kasii ahaadeen baan ayaan filayaa haddii aan maalintii dee shaybaadhkii qaadan lahaa. Waxaa kaloo muhiima, marka waddankii la joogo waxaa la aaminsan yahay waxa saxafi noqda qofka aftahanka oo waxa weeye sheekeyn kara amaba talkative-ka ah ee maaragtay dadka dee wax badan u sheegi karaya. Anu horta aftahan maihi, saxaafadduna aftahamo maaha. Waxa weeye saxaafaddu waa cilmi la barto oo waxa weeye jaamacad loo galo oo maaragtay ilaa PhD laga diyaariyo oo artiska ka mid ah, oo waxa weeye dunidan aynu maanta joognana maaragtay meel weyn kaga jirta. Waddankeenna se markii laga waayey waxay noqotay yaa hadli og si uu ummadda wax ugu sheego unbay noqotay. Tiiba markaa dee anu aan doonayay bal inaan meesha ka saaro, aan wax baranno, oo arday aniga ila mid ah iyo rag kaloo saxafiyiinaba ay damceen inay maarag jaamacaddii Hargeysa laga yagleelo qeyb maaragtay warbaahinta lagu dhigto. Marka digriigii jaamacaddii waa la diyaariyey, dowladdan Ingiriiska nagala qayb qaadatay, safaaradda Ingiriiska. Sidii bay markaa ku hirgashay in la helo ardaydii ugu horreysay ee waddanka saxaafad ku barata, gaar ahaan jaamacadaha waddanka. Jaamacadda Hargeysa ah jaamacaddii waddanka ugu weyneyd ayaanu fursaddaasi ka helnay. Marka runtii anugu waxaan weliba dhallinyarada kula talin lahaa in qofku waxa uu jecel yahay aan laga hor istaagin, oo dabcan waayo qofka waxa uu jecel yahay unbuu ka lib keeni karaa. Haddii laakiin ilmihii markuu yar yahay career aanu maaragtay niyad u haynin ama cilmi aanu doonin inuu barto lagu khasbo, wallahi wax aan wanaagsanin unbaa laga yaabaa inay kasoo baxaan. Marka insha Allah dee saxaafaddana caqabadaha haystoo kale waxaa ka mid ah, haddii aan ku yaro noqdo, taa waxbarashadu koobay ka ahayd waagii hore. Imanka dee ninkii wax baranaya meel walba cilmigu u yaallaa. Berigii hore laakiin fursad waxbarasho saas si ay jirtay aan idiin sheegay may jirin. Taasaa markaa keentay inaad kala garan weydaan yaa saxafiya yaasana ahayn.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Khaalid. Waxaa jira wariyayaal badan oo aan ka shaqayn idaacado ama tiifiyo, laakiin haysta bogag ay kusoo tabiyaan wararka aanay kula wadaagaan bulshada. Ma noo sheegi kartaa ilaha dhaqaale ee wariyayaashaas, maadaama aanay meel ka shaqayn ay bogogaa ka shaqeeyaan?
Dee waa su-aashii Soomaalidu odhan jirtay, nina mushaharkii ha weydiin gabadha daadeed.
Horta waxa weeye, anugu lacag kama sameeyo baraha bulshada, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waaniga idiin sheegay markii ugu horreysay sheekadaan idinka bilaabay waxay ahayd inaan samaystay company aan leeyahay oo waxa weye xafiis ii furan yahay, xafiiskaasi ay u qalabaysan yahay, isla markaana aan ahay qof maaragtay dee sometimes hay'adaha caalamiga iyo kuwa localka ee waddanka ka shaqeeyaba contracta maaragtay kontaraagyada qaybta warbaahinta kala shaqeeya oo ama media consultantska maaragtay waxyaabaha kula shaqeeya. Laakiin su-aasha Ubax haddii aan kusoo dhawaado, waxa weeye wax waliba horta dee waxa weeye oo lagu tabcaa waxay leeyihiin maxsuul baa ka soo baxa. Waxaa jira weriyaal fara badan oo runtii lacag aad u badan ka sameeya baraha bulshada, weliba ha u badnaadaan weriyaashan qurbaha jooga. Waxaan saa u leeyahay, weriyaasha qurbaha jooga waxay haystaan bangiyo caalamiya oo lacag loogu soo diri karo, Facebook kula xidhiiri karaan. Waxay haystaan akoono la ictiraafsan yahay oo maaragtay uu aqbalayo maaragtay Googleku ama maaragtay hadday noqoto Facebooku. Marka si sahlan buu weriyaha halkan joogaa uu lacag uga samayn karaa baraha bulshada. Dabcan wayna jiraan weriyaasha inta badan markay qurbihii usoo yaaceen, kuwa xaggan hadda joogaa dee waxa weeye ma jiraan institutionno ay ka shaqayn karaan oo maaragtay ay Soomaalidu leedahay oo halkan ka jira. Marka qof walba waxay noqotay inuu platformkiisii shakhsiga ahaa uu maaragtay dadkiina warkii kula wadaago, dhaqaalana inuu ka samayn karo uu isku dayo. Marka runtii dee haddii aan kusii daro qaabka marka ay tahay in looga samayn karo oo kale, waxaa jirta sidaan idiin sheegay, qofku waa inuu haystaa akoon wadankan ama maaragtay wadamadan haddii ay noqoto galbeedka oo maaragtay bangi dee caalamiya oo la aqoonsan yahay. Waa inuu qofku haystaa sidoo kale maxaan ku dhahdaa address saxa oo maaragtay isaguna sidoo kale maaragtay la aqoonsan yahay. Sidoo kalena waxaa muhiima in waxaan aad ummadda la wadaagaysaa ay yihiin wax adiga kaa yimid oo wax cid kale aad kasoo minguurisay aan ahayn, waayo copyright intellectualku halkan aad iyo aad buu uga shaqeeyaa. Marka haddii waxaanad lahayn aad qaadatid, lacagna lagu siin maayo, waxaagna waa lagaa xidhaya oo halis baad ku gelaysaa. Sidoo kale inta badan qofku haddii uu gaadho limit loogu talagalay baa jira, haddii intaasoo qof ay ku daawadaan amaba intaasoo qof hadday ku follow gareeyaan, lacag waad ka samayn kartaa. Marka insha Allah waddankeena marka la ictiraafo ama maaragtay ay suurto gashaba maaragtay ayaan anaguna lacagtaa idinla soo heli doonaa.
Ugu dambeyn Khaalid, waa su-aashaydii ugu dambeysay. Maxaad nooga sheegi kartaa mustaqbalkaaga hiigsiga warbaahinta casriga ah?
Walaal, waad mahadsantay. Markay noqoto horta warbaahinta, aniga maalintii aan warbaahinta soo gelayay baa macalinkayga ay weydiiyey, wuxuu igu yidhi: "Maxaad doonaysaa inaad saxafi u noqoto?" Runtii waa su-aal weyn oo dee qofku weliba markuu ku cusub yahay wixii inuu maaragtay uu ka jawaabo ay ku qaadanayso waqti. Waan ka jawaabay, laakiin waxaan idhi anigu waxaan doonayaa inaan wax ka bedelo qaabkay warbaahinta Soomaalidu u waranto. Waxa weeye sida ay u waranto maan ku qanacsanayn, anigoon saxafi haddana ahayn baanaan ku qanacsanayn, ayaan saluugsanaa. Marka waxaan idhi waxaan usoo gelayaaba inaan isbedel aan keeno, waa change inaan sameeyabaan ayaan usoo gelayaa baan idhi. Dabcan isbedelkii inaan weli ku guda jiro ayaan aaminsanahay. Isbedelkaasi marka uu dhammaado na waxaan rajaynayaa inaan bedeli doono maaragtay shaqadan aan ku guda jiro, aan dee maaragtay uga gudbi doono shaqo kale oo maaragtay runtii dee iyadana aan isleeyahay waad ku habboon tahay ama bulshadaada ayaad wax ku tari kartaa. Dabcanna dee waxa weeye hadda shaksi baan ahay oo anigaa sheegay inaan freelancer ahaa, hadda institution aan yagleelay. Institutionkaygaasi marka uu bulshadiisa maaragtay uu intii aan usoo adeegay in ka badan isleeyahay wuu tari karaa, oo in shaksiya in ka badan waad tari kartaa. Dabcan anna waan dee maaragtay iskaga tegi doonaa, waxa weeye dadkaa rangaraynaya un baan ku wareejin doonaa. Waxaana rajaynaya insha Allah mustaqbalka in aan maaragtay dee bulshadayda sida aan aaminsanahayba imaka inaan maaragtay role fiican aan iyada maaragtay ka ciyaarayo, oo aanan warbaahinta dee sida dadka qaar ay ugu jiraan aanan ugu jirin, aan iyadana maaragtay haddaan mid kale uga gudbana aan wax ku tari doono haddii Ilaahay dha xirfad kale.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Khaalid.
Runtii sababaha ugu waaweyn oo dadka loo xusho waxaa weeye ummadooda wax ay u taraan. Marka runtii waxaan uga mahad celinayaa doorka uu Foodhaadhi ka qaatay saxaafadda Somaliland iyo saxaafadda Soomaalida guud ahaan. Foodhaadhi oo kale wuxuu noqon doonaa dhalinyarada aynu u ayayno. Runta waxaan doonayaa anna inaan ku ihahdo habari, aad iyo aad baa mahadsan tahay.